Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud. Kusoo dhawaada Gani Vegas. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Horena waa uga soo hadlay mid ka mid ah expectation horena ka soo hadlay, laakiin isagana wuxuu ka tataaban doonaa insha Allah. Markaas waxaan ka hadli doonaa kow qodobkood wuxuu noqon doonaa levels of adaptation, heerarka ay leedahay la qabsashadu. Waxa waa xirfad weeyaan, xirfaduna way kortaa marmar kasii dambeysa. Waxaana khasab ah in markasta waxaa kugu soo biira aad garan karto aanad la qabsan karto. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa expectation. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa real environment of trading, yaana in deegaanka saxda ah ee tradingka qofka trade garanaya haa siduu u nool yahay nacam bay soo ayaa soo galaysaa. Siduu wuxuu ka faa'iideeyaa soo galaysaa. U ballaaran yahay environmentiga, laakiin wax kooban baan insha Allah taala waxaan ka hadli doonaa. Ma badin doono, waxaan kusoo koobi doonaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 10 daqiiqo insha Allah. Markaas haddaan ka hadlo qodobka koowaad, horta level of adaptationka waxaa ugu horreeya kow horta waxaan maadaama xirfada ay tahay, waxaad ku khasban tahay inaad horto waxaan aanad garanaynin inaad barato, oo markaad barato kadib waxaa soo baxaysa knowing dee nacam inaad wixii garan karto, si guud aad u garan karto. Iminka tusaale ahaan marka forex baranaysay, haddaan tusaale yarkaas iyo patternska waan garan karnaa oo double maxay bottom, double top, head and shoulder, waxyaabahaas baa la isticmaali jiray sooma? Marka hore maanad garan, ma garanaynin xitaa magacaanta loo bixinayo iyo sida u samaysma ma garanaynin, laakiinse marka dambe lagu baray waad garatay. Knowing baa marka warkooda maxay waxa inaad garan karto marka koowaad inaad garan karto, maaha inaad ku khaldi karto inaanad garin nacam. Waxaa jira dadyoga qaar garashadu aanan dhamaystirin, full maxaa yidhahnay of knowing aanan haysan. Iminka informationka haddii uu maxaa yidhahnay lack of information kugu dhaco oo information fara badan aanad haysan oo maxaa yidhahnay informationku aad kugu yar yahay, marka waxay sababaysaa resultigaaguna inay wax badan ka dhinaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay markaad xirfad baranayso in horta si qoto dheer u fahanto, u garato. Markaad garato kabacdi maxaa ku xiga? Inaad ku dhaqanto, samayso, making baa ku xiga. Makingku adaptationka ugu dhex ku dhex jiraa inaad wixii samayso, kabacdi marka waad la qabsanaysaa. Marka koowaad waxay ahayd knowing, si guud inaad u garanayso. Marka labaadna waad qabanaysaa. Markaad qabato ay making aad samayso, marka wax badan ba fududaanaya. Iminka tusaale ahaan head and shoulder baad maqashay, waa lagu baray, waad garanaysaa siduu samaysmo, isuu samaysmay, trade baad ku qaadatay. Waxaad garan kartaa xilliga ugu fiican ee la qaadan karo, halka laga qaadan karo iyo sida loo qaadan karo. Markaas waxa kastoo lagu barayo marka maxaa ugu muhiimsan? Making. Okay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa isna muxuu noqonayaa qodobka saddexaad? Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa adding iyo maxay yidhahdeen making. Waxaad ku daraysaa iminka tusaale ahaan maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa iminka head and shoulder baan ka hadlayna soo maaha? Head and shoulder waxyaabahaasna kuma isticmaalo, laakiin tusaale ka soo qaadanaya. Head and shoulder kii kale waad samaysay, markaad samaysay wax badan baa ku soo baxay. Waxaad u gudbaysaa maxay yidhahnay qodobka saddexaad oo noqonaysa inaad maxay yidhahnay adding samayso. Maxaa ku daraysaa? Halka laga qaadan karo baad ogaanaysaa. Okay, ugu wanaagsan welibana the best one baad ogaanaysaa, waayo dhowr mar baad samaysay, waad la qabsatay, halkaas ayaana ugu wanaagsan ayaas odhanaysaa. Kabacdina halka ugu wanaagsan ayaad tradeki ka qaadanaysaa. Okay, strategiyada kalena waa la mid ah. Sida waxaan tusaale ugu soo qaadan waayay patterns kuma trade garayno kaliya, waxaan ku trade garinaa demand and supply. Demand and supply ina meesha yana waan sharxi karaa, wax weyn maaha, laakiin haddana aniga jeclaystay dadyagu waxay u badan yihiin market structure. Markaas market structure maadaama u badan yihiin, that is why baan soo qaadanayaa exampleka head and shoulder. Okay, qodobka kale waxa weeyaan ee u dambeeyayna already master waad ku noqonaysaa. Maxaa yeedanay wixii aad qabatay kow ugu horreyntii waad garatay, waad qabatay, adding baad ku samaysay, halka ku wanaagsan baad heshay, master baad ku noqotay oo comparison baad samayn kartaa. Waxaad comparison ku samayn kartaa dad kale oo sidaadoo kale wax u soo baaray baa jiri karaa, wax u soo bartay. Kabacdi dadkaas kale baad eegi kartaa resultigooga iyo sida u qaateen. Kabacdi waxaad odhan kartaa qofkani waxyaabahaasaa ka khaldan, adigana khaladkiisaad ka baran kartaa qofka kale khaladkiisa.
Ayaad ka baran kartaa maadaama master aad tahay. Master baa tahay. Qofka khaladkuu sameeyey, qofka qof bini'aadana khalad buu sameeyey. Khaladka uu sameeyey ma laga yaaba inaad adiguba sameynin, laakiinse haddana aad ka barato. Waxaad oranaysaa haddaba, waxaad arkaysaa khaladaad isagu samaynayo oo adigu aad ka soo gudubtay. Markaas comparison wax la dhahdo ayaad samaynaysaa. Comparison waa maxay? Waa in aad isbarbar dhigto processka aad isticmaalayso another process kale, laakiin the same waa inay ahaadaan. Waa inaad head and shoulder, double bottom aadna garab dhigin. Waa inaad smart money and market structure garab dhigin. Ma smart money, smart money, demand and supply, demand and supply. Qofku si khaldan ugu qaadan karaa oo noo shaqeyn kartaa markale, laakiinse waa inaad ogaataa qofkan dhowr mar oo sidii yani tusaale ahaan welina waxa wanaagsan qofka laga didaa, waxa xun lagama daydo. Iminka tusaale ahaan qofkan dhowr mar ayuu saa ku qaaday tradekaas, wuu shaqeeyey. Adiguna waxaa soconaysaa sida saasa ku shaqeysay, sidan sidan iyo sidan midkee fiican, midka fiican uu kusoo baxaya. Marka waxaa samaysay collecting of data, making, knowing, adding, waxaas dhan maa samaysay. Okay, intaas levels of adoptionka. Waxaa kaloo jirta qofka maskaxda bini'aadamka waxa u shaqeysaa iminka concept collection of data markay samaynayso, ama maxaa yeelana collection of information markay samaynayso, yani informationka ururinayso, maxaa yeelanay waxay samaysaa mar kaliya ma soo post garayso. Iminka tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay inaad maalintii wax keliya point keliya qabato. Pointigaas keliya qabato wuxuu maskaxda waxay u qabanaysaa si aan inaba ahaan caadayn. Laakiin haddii aad wax kale ku dabaqdo, wax kale aad ku dardarto maalintaas oo dhan, waxaa laga yaabaa in maskaxda wax badan qaban weydo. Iminka tusaale ahaan supply and demand maalin kalena xoogga saarto, oo supply and demand waxyaabaha ugu wanaaga si dhinac kasta kaga imo. Marka supply and demand wax badan baad ka hayn kartaa, laakiin hadda supply and demand iyo market structure waan soo qabanaya, dee conceptiga aad buu u ballaaran yahay. Maskaxdeennuna saas wax ma qabato. Qofka wuxuu baahan yahay, qofka waxaa loo baahan yahay in uu maxaa yadaanay in yar kusoo koobo, kabacdina intaas oo practice fara badan ku sameeyo. Markaas maskaxdaada waxaad arkaysaa adigoo ka dhex baxay waxyaaba fara badan. Okay, inta maxaa kusoo koobaya? Waxaan kusoo koobaya levels of adoption. Markaas tada kale waxa lamid ah marka akoon aad furato oo kale, akoon 10,000 ah iyo akoon 100,000 ah isku level lamaad qabsan. Tusaale ahaan iminka hadda akoon 10,000 adoo ka trade garanay, haddii lagu dhibo akoon 100,000 ah, emotional kugu furmaaya, lamaad qabsanin. Marka khasab waxaa inaad demo kasoo garaacdo marka koowaad. Marka demo marka kasoo garaacdo, markaas maskaxdaada way la qabsanaysaa. Marka maskaxda markay la qabsato si fiican, markaas wax comfortable ugu trade garanaysaa adigoo raacaya systemkaaga. Xitaa adoo systemkaaga kuu saxan yahay ayaa haddana emotion dareemi kartaa haddii aanad marka hore maskaxdaada kusoo tababarin 100,000 ama aanad kasoo dhadhicin. Iminka istaraatiijiyadu isku mid maaha, istaraatiijiyadu way kala fiican yihiin. Istaraatiijiyadu waxaa jirta maskaxdaada ilaalinaysa, protect ku samaynaysa, oo wax kasta ay clear yihiin, qeexan yihiin, cad yihiin. Iminka tusaale ahaan marka qofku maxaa yidhahdaa isticmaalayo smart money iyo marka isticmaalayo break, muxuu ahaa, price actionka oo keliya, price actionka oo keliya oo fluctuation, stop losskaagu sax maaha. Yani stop losskaagu ma wuxuu noqon karaa intuu doono noqon karaa. Mar wuxuu noqon karaa 10 pip buu noqon karaa, mar 20 pip buu noqon karaa, mar wuxuu noqon karaa 5 pip. Wax fluctuation weyn. Laakiin anu kama hadlayo qofka isagoo factor ka dhiga, laakiin markasta waa sidii u badan tahay. Marka haddii sidaa ay tahay, maxaa muhiim ah? Markasta maskaxdaadu uma trade garinin, yani uma training garinin, uma training garinin in saas u dhacdo. Laakiin iminka smart money oo kale, anigu maxaan risk garanaya? 0.5, 0.5 akoon kasta oo la ii dhiibo, ilaahu muu ahaado $1 milyan, 0.5 ma risk garanaya. 0.5 kaas intuu ka yahay percentage uman ka risk garanaya markasta. Laakiin qofka kale isticmaalaya qof kale isticmaalaya price action iyo waxyaabaha kale, market structure waxyaabaha isticmaalayay, total waan soo maray, waan soo ogaaday. Waa wax anigu maanta waxaan halkan ka sheegaya wax weeyaan wax anigu aan soo ogaaday oon maxaadana soo maray, hanan ogahay 100%. Markaas waa wax anigu aan fear fara badan, cabsi fara badan, emotion fara badan ku dareemay. Laakiinse hadda akoon kastoo la qabto la ii dhiibo keliya, maxaa yidhahdaan, wax isbedelaya wax kale maahane, waa risking appetite, nacam, riski intaan gelinaya bas. Okay, waayo systemka dhan uu dhammaystiran yahay, ma rabin inaan ku sharxo, that's why ayaan si fiican idinku sharxi karin. Okay, qodobka saddexaad, qodobka labaad maxaa waa? Expectation. Okay, qodobka labaad expectationku muxuu sameynaya? Expectationku waxa weeyaan waa filasho xad dhaaf ah. Filashadu waxay dishaa presentkaaga, nacam, present timekaaga, waqtiga hadda taagan tahay ayay dilaysaa. Sababta sidee u dilaysaa? Waxay u dilaysaa focuskay ka saaraysaa meesha.
Focuska waa maxay? Waa inaad processka ku triggeraysan trading plankaaga aad focuska saarto, awoodda saarto. Markasta waxa kusoo hormaraya expectationkaaga waa forget your expectation, focus in your day tradingkaaga. Waa inaad focuska saartaa day trading, yani day trading processkaad samayso maalin kasta waa inaad xooga saartaa. Laakiin waxaad arkaysaa oo dadyo fara badan oo doonaya expectationkoogu meeshaba ka saareen. Waxaad arkaysaa akoon qof tradingkiisu saxan yahay oo plankiisa raacaya, maalin kale emotionally expectationku marka waxay sababayaan qofka emotion ka sababayaan. Marka emotion ka sababaana akoonkiiba waxyaala soo gaarsiinaya. Okay, marka maxaa loo baahan yahay? In expectationka meesha aad ka saarto, laakiin expectationkaaga oo ku salaysnaan realityga. Markasta wax yar filo. Tusaale ahaan, haddii aad akoon 100,000 haysato, isaa u joogtin lahayd filo. That's good, waa wax fiican wax inaad filoto ay tahay. Laakiin haddaad tirahdo waxaan sameynayaa 10%, 15%, akoonkaaga dhibaato soo gaarsiin kartaa oo khatab aad tirahdid waa inaan ku gaadhaa welibana. Okay, marka colnimo eryanayo, laakiin processkan inuu maxay daanay markasta inoo shaqeeyo oo sida ugu saxsan hanugu shaqeyno unbaa loo baahan yahay. Okay, qodobka saddexaad ee u dambeeya waxa weeyaan waa real environment. Real environmentgaas waxaan kusoo koobayaa in aad u kooban, laakiinse si aadan u sharxay cashirka waxaan ka sharxaan malayaa waxaan ku sharxay waxa ugu horreeya timelineka yaalla halkan maxay daanay meeshan YouTube saa loo soo dhex galaba halka ku horeysa ka yaalla inaan ku sharxay bay tahay. Okay, marka hadda laakiin waxaan ka taaban doonaa horta marka koowaad qofku laba marxalad buu dareemaa marka environmentigan ku dhex jira realka. Ama profitable ha ahaado ama profitable inuu ahaanin, laakiin level wax lagu kala duwan yahay uun sida maxay daanay disciplineka qofkiisa uu yahay, disciplineka qofku siduu yahay baa lagu kala duwan yahay. Okay, marka koowaad hadduu qofku trade uu khaldo, hadduu qofku trade uu khaldo, tradekaas qofku wuxuu ku dareemaya boring, emotionally boring buu dareemaya qofkaas. Taasi oo meesha ka saari karto ama maxay hidaanay, sorry, aan ku soo celiyo. Qofka marka koowaad maxay hidaanay risk maalin kasta qaadanaya soo maanta tusaale ahaan intaas riskee baan qaadanayaa. Waxay tahay qofka maxay hidaanay qof kasta taa waa laga sameeyahay, waa qofka professionalka ah iyo qofka bilowga ah. Qofka bilowga, qofka professionalka ihi riski maalin kasta qaataan ha qaataan, laakiin sida u kala qaadanayaan baa yaro kala xirfad badan. Iminka qofka muddo kasoo jiray suuqan si fiican oo aqoon u leh plan lihi, de riskigiisu uu garanaya waxuu yahay, siduu riski garanayo, siduu u qaadanayo, wax kasta way u plan garaysan yihiin, wax kasta ay u qorshaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka hadda bilowga ah inuu iska qaadanayo riskigan, laakiinse uuna garanin ujeeda uu qaadanaya, xitaa riskigaas uu qaadanaya una cayimnin, losseska ku galaya una garanaynin. Kabacdi markaas qof boringa qofka soo gaadhay way kala weynaanayaan. Qofka traderka ee saxda ah in yar boring dareemay, kabacdina uu iska xiray computerkiisa, uu iska bixiya, caadi isku soo noqonay, isku soo laabanay, tradeka uu qaadanay, uu guuleysanay ama uu guuldareysan karaa. Laakiinse dee badanaa sida dhacda waxaa laga yaabaa hal trade inaad waxba waxaaba ku socon karto. Adaad losing streak three trade aad gasho, losing streak one trade aad gasho ayaa waxba ku soo celinaya. Okay, markaas laakiinse qofka kale waxaa laga yaabaa ee hadda bilowga ah in isagu markuu saa uu dareemo expectation, markuu sidaa uu dareemo boring, kabacdi hadda intii tradekoodu khasaaray, hadduu wuxuu khasaaray $10, $100 loogu jirtay, ama wuxuu haystay account funded ah, $100 buu khasaaray, daily losskii 10,000-na waayeen, daily losskiina $400 baa uga harsan. Marka muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay soo celi, profit samee. Wuxuu ku galayaa lossaas weyn isagoo oonan maxay danay haddana si fiican suuqii aan analyse gareyn ama zero degan aan analyse gareyn, isagoo uu wado. Maxaa wadaya marka qofka? Waxa wadaya waxa weeyaan emotion baa wadaya marka qofka. Marka emotionkaas qofka wada muxuu saameyn ku yeelanaya? Wuxuu saameyn ku yeelanaya akoonkiisa, damage gaarsiinaya. Okay, waxaa kaloo jirta farxad baa jirta, taasi waa boring marka hadlayo. Waxaa jirta excitement. Waxa la dhahaa excitementku qof goorma timaadaa? Qof markuu guuleysto. Labada qofba haddana excitementiga control bay noo baahan tahay. Qofkan maanta maxay danay profitableka ihi hadduu excitement hadduu maxay danay hadduu guuleysto excitement sameynaya, laakiinse excitementkiisu isagu wax aad ugu farxay maaha, waayo uu ogaa intuu helayo, sidoo kalena waxaan qorshe ay ku socdeen. Laakiin qofka kale cusub maxaa dhacaya? Uu guuleysanaya, isla markaaba wax dhacaya qofkaas in uu meesha badan ka saaro oo idhaahdo haddii no loss weeyaan waxani traderkood guuleysatay, isla sidii ku qaadanayaa, wax badan geli welibana. Waxaa laga yaabaa hal trade uu guuleystay oo 100 ama 150 siiyey oo haddana uu risk gareeyo $300 lacag gaadhis ama $200 gaadhis akoon 10,000 oo funded ah, kabacdina isla markaas akoonka dhinaca ku gubto.
Marka waxyaa fara badan ba qofka maxaa yidhanay ayaa maxaa yidhanay ayaa maxaa yidhanay qofka ka khaldanaanaya oo ku dhalanaya. Okay, markaas waxaas labaduba maxay yidhanay boring iyo excitementigu haddii la controli waayo waxay killing ku sameynayaan future rewardkaaga. Future rewardkaaga waa maxay? Waa qofku in uu dee nacam mustaqbalka guul gaadho. 6da bilood ugu soo horeysa inaad guul ka gaadho tradingkan. Inagu isla edge waxa dhahda baa jira oo qofku inuu aaminaya tahay waa inaad kor u kacdo, soo dhacdo, haddana kor u kacdo, soo dhacdo, kor u kacdo, soo dhacdo, kor u kacdo, soo dhacdo. Laakiin haddii aad trade guulaysato, kadamban hadal khasaarto oo levelkii zeroga ahaa hoos u dhaafto ood minus gasho, wax ka xun ma jirto. Marka qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo, muxuu ilaaliyo iyo maxaa yidhahdaa uu iska ilaaliyo in uu levelka hoos uga dhaco. Okay, mid baan idin sheegaya: haddaba plan aad haysato, plankaas xitaa ubu xun yahay, waxaa laga yaabaa in uu saas kaloo noqdo, saas kaloo noqdo, hoosba u soco, laakiinse waqti bay qaadanaysaa, takes time. Markii laakiinse ma dhacaysid, niyadjab aad weyn kuma soo gaarayo. Markaas processkaaga waxba ka qaldan, waxaas bedel. Marka waxaa bedesho, waxaa suuragala in hoos soo dhacdo, aad kor u kacdo, hoos soo dhacdo, kor u kacdo, hoos soo dhacdo, kor u kacdo, saa hoos socoto markaa. Okay, markaas qof kasta intaas ku gabagabeynaya muuqaalka ilo dheeraaday baan malaya muuqaalka. Marka saaxiib waxaan idin leeyahay, markasta waxaan jeclahay wanaaggiina, horumarkiina, inaad guul gaadhaan. Markaa khayran rajeynana. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.